Waayo wax wadi karaa ma jirto, run haddaad doonaysiin. Marka isku taga, ka taliya. Hadday Somaliland sii jirayso oo doonaysa inay sii jirto, ninka la idhaahdo Ciro meeshan ha iska casilo, wax kale uma yaalaan. Run haddii laysku sheegayo. Haddii kale dee adeer, nin walba halkiisa yar siduu u hor istaagayo wuu yaqaanaa. Annaku maanta, shalay haddaan waraf ku dagaalamanay, maanta hubkeegaan haysanaa, cid naga qaadi kartaa ma jirto. Sandheeraa naga qaadi karin, waxa naga qaadi karin oday kaluu soo kiraysto, cid kaluu soo kiraystaan waxba ka bedeli karin. Halkan dad kale iyakaa dantooda ka tashanaya. Haddii Isaaq wax wada lahaansho dhaba ay rabaanna, waa lala lahaanaya, haddii kalena bannaankaasaa lakala maraya, saaxiib. Cidna cid xoog uma haysan karto, cidina cid uma dowladayn karto. Sida adiga lagugu dowladayn waaye ayaanad annaka noogu dowladayn karin. Calankan Somaliland ee lala cararaya ree Awdal baa sameeyey iyo ree Awdal may haystaan iyo tawxiidkay ku qoreen iyo heestay u sameeyeenna, adeer, dadka waxaa kuma harowsan kartiin. Calankan haddaad doonaysiin inuu inanka ree Boorama u jeclaado sida ka ree Hargeysaad u jecel yahay, dee waxa ka ree Hargeysaad helay ha helo inanka Boorama, oo wuxuu ku jeclaaday iyo wuxuu ku difaaco inanku ha helo. Dee run baa la doonayaa oo wixii ay dadkani meeshan ay ku lahaayeen, xaqa u lahaayeen, ha laga helo. Wayna ahayd walaalayaal, annaka intaa in ka badan dulqaadkii wuu naga dhammaaday, waayo dagaal cad oo badheedha oo dad kale danahooga ah ayaaba annaka taariikhdayadii eeg. Dadka marka la baabiinayo taariikhda lagaga soo bilaabaa. Kow, reerkaa Ciise taariikhdeedii bay wada qorteen. Waxa buugga ugu qora waa taariikhdeedii, qaybta taariikhda iyo annakay naga qorteen, dhaqankii bay naga qorteen, heesahayagii bay qorteen, ciyaarahayagii bay qorteen, cuntooyinkiibay qorteen, wax alla wixii halkaa dhaqankii markay buug ku urursadeen dhowr iyo 30 sano ayaabay haddana intii usoo gudbiyeen dee, oo ficilkii sidii loo ficilka loo dhamaystiri lahaa ayaaba markii ugu dambeysay Ciro lanoo soo adeegsaday. Taariikhdeeda marka la baabi'iyo ayaabaa dhulka lagu xijisiinaya, kadibna in khariirada sabanka annaga lanaga masaxo ayay Ciro iyo Geella u heshiiyeen. Laakiin ma dhacayso. Haddii meeshan wax wada lahaansho la rabo, haddii la rabo in Gadabuursi wadankan inila difaaco, haddii la rabo in lay inila dareemaan sidaan inigu jeceshiin, inila jeclaadaan, waxaad ku jeclaateen ha laga helo. Kumayni jeclaan Hargeysaan degannahay, waxaad ku jeclaateen waxaad ku qabtiin baad ku jeclaateen. Adeer, golaha amniga qaranka baa lagu leeyahay shan nin oo reeraa wada shiraya oo kursi wada fadhiisanaya, ninka reer Booramay u shiraya. Haye, maxay u sheegi? Maxaad annaka noola imanaysiin? Maxkamaddii baad leedihiin annakaynu xukumayna. Marka waxaa la doonayaa in halkan wax wada lahaansho aad la timaadiin oo aad ka garowdiin ininkoo wada socda. Wayna ahayd dee inaadeer cidina cid dusha kuma wadan karayso. Weliba aflagaada inii dheer aad tidhaahdiin Gadabursi maxaa ka maqan, maxaa ka maqanay rabaan, maxay raadinayaan? Adeer, waxay raadinayaan ma jirta, xaqoogii bay rabaan. Xaqooga ama ha lagaa helo ama dee Gadabursi dhulkooga u dhaafo, Hargeysadaada maamulo oon caadisi ahayn oo runta ka hadla. Markaasi halkaa walaalo adiga arrinkaaga ka wad, laakiin Isaaq iyo reerkiina u sheeg inay waxan ka garaabaan hadday doonayaan inay meeshan isii socoto. Wayna ahayn dee Isaaq laantaa laynagu sheegay, walaal iska ahaada oo aayarna halkiina iska fadhiya, cidina inigu iman mayse. Nin wal halkana dadkooga u nabadgeliya tiyoon dagaalba dhicin, oon qaxarba iman, oon qaylaba iman. Adeer, meesheeda nabadgeli, intaasaa lagu intaas weeyaan. Waayo dad dhulkan dad dhulka ma dhexeeyo, talaa iyo dowlad baa ka dhaxaysa. Haddaan la wada lahayn walaal, wax la isku sheegaa ma jirto. Bartiinaad fadhiyaysiin, annagu bartii lahayna dhigaan fadhiyaynaa. Marka waan ka baxay, aad baana kuu salaamaya walaal, waa mahadsantihiin.
Waaye degan, aad iyo aad baad umahadsantay. Wax alaala waxaad ka hadashayna waa xaqa.
Hadal yar ma qaata saaxiib, waan dhegeysanay inta hore xoogaa ee Intaas qof waa niyo horta arrintan taagan horta waa dhibaato weyn dee maanta shacabkii la laayay ama Anuu nin anigu saan qaahay ilaa hawreen iskuula.
Adna qala maata. Adu qala maata. Haye, ku soco.
Markaan eegno waa arrin khalad ah oo Boorama khalad laga waxaa kalen sheegayaa dee arrintan maanta dee Ciro lagu dhaleecaynaya dee horta wax walaa lagu dhaleeceeya maaha. Horta haddii laga wada hadlayo xeerka rag baa ka hooseeya oo dowlad bay leedahay magaaladu oo gobolku qaybo taliyaal buu leeyahay.
Kaasina Gadabursi yidhi waan isku kindirayaayo, niman Gadabursiyo Awdal joogaa waxaa dhigay buu yidhi. Yidhi xeerka waa laga
Liibano, Liibano, ku salaamay.
Inaan dhegeyso gacali, dhegeyso aniga, inaan aniga dhegeyso annaha horta.
Waa kaa soo horeeyey, sugde, waa kaa soo horeeyey inaad Sugde.
Sug. Sug, sug, inaad sug, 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 sug. Inaad Inaad sug, sug, inaad dhegeyso, aniga dhegeyso, aayad baan ka hadlaya, dhegeyso.
Haddaad soo kortay, sug, waa kaa soo horeeyey. Waa kaa soo horeeyey, sug.
Aniga miya?
Anigu Garxajis baana inaad
Waaya haddaba.
Waa inaan hor jeclaa, hor jeclo.
Waarka Habar Jeclaa ka horreynaya, Habar Jeclaa horree.
Anaa ka horeeya, anaa ka horeeya.
Waa ku soco waaye.
Hawiyaa ka horeeya dee, Hawiye.
Waryaa Libaanow, waryaa Libaanow, inaan uni hor jeclaa baan ahay, runtaan ka hadlaya, runta ka hadlaya caawa.
Maxaa ku lageeyey?
Dowladda anaamusa, dowladda Ciro Habar Jecla ma taqaano, Habar Yoonis ma taqaano, Garxaji ma taqaano, Habar Awal ma taqaano, waa dowlad Somaliland.
U soo noqo arrinta gobolka Awdal baynu ka hadlaynaa.
Gobolka Awdal, Awdal muxuu leeyahay Awdal? Ya.
Awdal maxaa ka dhacay?
Dee Awdal maxaa ka dhacay? Dee mudaaraad ku dhacay, mudaaraad ee buuciisa ka mudaaraadayeen.
Marka ayaa gardarnaa, ma Ciro mise Gadabuursi?
Dee Gudabiirsay, Gudabiirsaa ka daran.
Maxay ku gardarnaayeen?
Waxay ku gadaraayeen, waxay ka mudaraadi lahaayeen Sayra.
Oo tan iyagu maanay lahayn?
Tee?
Boorama ma Habar Jeclaa lahayd awel?
Habar Jecla male, Habar Yoonis male, Garxajisna male, Isaaqna male, waxaa la ahaa Somaliland.
Boorama yaa lahaa baan ku yidhi.
Somaliland baa le.
Qabiilkee leh?
Sabaroon.
Dee markaa ama Seelca ka mudaharadan ama Boorama ka mudaharadan, waa magaaladoodii.
Ha ahaate magaaladoodii, adigu dhegeyso adigu.
Waan war kale ma hayi karin.
Adaa muud galo. Somaliland weeye, Ciise ka socon maayo Awdal iyo Silton.
Caaqil Liibanow, waan ku salaamay.
Arbeliyas adi xabsiga.
Liibaanow, kelmadaan ka idhaahdo, Liibaanow.
Dadka walwaalan.
Haa, ma Liibaan ku socdaa.
Ha, ku socaa ku.
Horta waan idin salaamay, aad baa ku salaamay caaqil. Anigu Garxajis shaawir weli salaamay, ma garat?
Cirro iyo Gadabuursiyaa Cirriya Gadabuursiyaa gardaran.
Warniyow hortu nimanka Yaa runta marka laga hadlo oo si daacada loo warramo, mud yara gabara rayo Gadabuursi Ciraa gardaran 100%.
Ku soco.
Waana kuu sababaynayaa. Ciro markuu tartamayey, musharaxa ahaa, uu halkaas soo istaagay, nimankaa Gadabuursi markuu u tegey uu codka weydiistay, ballanqaadyo badan buu u dhigay, wayna u hagar baxeen, naf iyo maal waxay hayeen iyo cod iyo taageeraba way dul dhigeen. Maalintuu soo baxay, wixii uu ballanqaad u sameeyey iska daayey, dee wuxuu ugu bedelay waan wada ognahay. Wuxuu ugu bedelay waa la wada ogyahay oo dee 20, 25 dhalinyaraa baa xabad lagu dhuftay, weligeed kamay dhicin Somaliland.
Absolutely.
Haa, weligeed mudaharaad Somaliland ka dhaca.
Ku soco, ku soco, saax.
Haa, weligeed mudaharaad Somaliland ka dhaca intaa waan soo joognaa, 25 qof hal maalin uu ku dhinta.
Maqlayaa, ku soco.
Haa, waa ku socdaa waay mudiirka. Waxaa leeyahay mudaharaad weligeed Somaliland ka dhaca 25 qof ku dhintaan inaad ma jirin.
Ha degdegin, nin walba waqtigaaga sug. Ku soco.
Haa, marka niyow reer Boorama, Cira iska daa inuu wax u qabta ee wuxuu ugu abaalguday waan ognahay in rasaas nool nool dhalinyar iska mudaharaadayso, welibana qalad isaga dhankiisa ka timid uu ula yimid, haa iyo maya, uu laba goor intuu xeerkii fasaxay uu haddana uu xidhay, uu haddana fasaxay, odayaashii loo yeedhay, odayaashii la bahdilay, la yidhi iska taga anaa go'aan soo gaadhay, haddana laga daba diray habeennimadii go'aan kale, dhalinyartii haddana xabad loogu abaalguday. Dee Ciro waa kaa wejigiisu. Marka anigu waxaan leeyahay Ciro Gadabiirsi uu ka gardaran yahay, 100% uu ka gardaran yahay. Iska daa xaqoodii iyo wixii uu ugu ballan qaadaye, iyagaaba imika xitaa daalac loo sii raacayba, waana dee abaalkoodiiba ayuu mariyo. Dee waxay dhigteen ayuu Ciro ugu abaalguday. Waxaa abaallaawaha weeyaan Ciro horta, abaallaawaha nimankii soo saaray ee kharash geliyey ee naf geliyey inuu rasaas ugu
Waar Ciro maa idoor oo dhan de, idoor oo dhan de maba dhaantiin.
anigu idoor Inaad rukaadi muudgalo oo Ciro laa idoor laayna idoorkaa sheegaysa xaguu joogaa Ciro?
Laga hadlayay, madaxweynaha laga hadlayay. Waa markaa anigu waxaan leeyahay Libaanow, Ciro iyo nimankaas Gadabuursi, Cira gardaran. Waxaana uu kula socdaa baan anigu isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelidi shaxdan waa shax loo soo dhiibay markii hore oo laga soo shaqeeyey, markii dambe arrintu xumaatay. Ismaaciil iyo dee isku dhaceen iyo Ciro ayaa arrintu isbedeshay, laakiin xeer Ciisahan 100% Ciro wuu kala shaqaynayey oo wax isla ogaayeen Ciro iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciilba, dhammaantood buu isla ogaayeen. Nimankana in dhulka la siiyo, Saylac lagu shaambadeeyo Ciise. Ciro arrintaa uu kala shaqeeyey, ilaa haddana waxaan uu la meereysanayaa iyo ciidankii marna lasoo saarayo, marna la leeyahay Gadabuursi isdifaaca, marna la leeyahay hubka dhiga, kolba sheeko lala imanayo. Waxaa weli way socotaa arrintaasi, waanuu ku jiraa odaygu. Marka waxaan leeyahay Gadabuursiniyo dhulkan idinkaa iskale, idinkaana maamulkiisa le, idinkaana go-aankiisa iskale. Dhulkiinana u tashada haddaad Somaliland la xisaabtamaysaan iyo haddaad Xasan Sheekh ula tegaysaanba, inaadan idinkaydii tala. Laakiin yow ninkaa Xudayfiyu inaad iidoor kuuma iman, kumana joogo meeshana, waxbaad ku leedahay, waad dhisatay. Marka iidoor intaas ka dhaaftid, xukuumad baad la xisaabtamaysaa inaadeer.
Horta walaal Boqoro, walaal, kaa dhex galo.
Ah.
Horta Somaliland waxaa horta qabiilaa degan.
Sax.
Ma garanaysaa nink eeg inuu Ciro aan kuu sheego appointka aan kuu sheego, Ciro inuu idoor dhegeysto waxaa ku markhaati kuugu filan.
Waa xilli baan soo noqdee.
Wuxuu soo dirsaday suldaankii Habar Jeclada iyo Caddo Gude.
War Cira in adeer uu gardaran yahay, in adeer Cira uu gardaran yahaa.
Ayaa dhegeysta, Ama eeg, waxaa yimid dhawel albaabku ka xidha, waxaa yimid salaadiintii, waxay yidhahdeen markii hore heshiis la galay wuu uga baxay. Eeg, xabadii baa dhacday oo warafkii. Waxay yidhahdeen magaaladii way nagu gubanaysaa, annagaa madax dhaqameedkoodiiya, Ciroy ka noqo. Telefoonadii buu ka qaban waayey. Intuu yasay buu yidhi Cadde Gudi iyo odaygii Cimraanee Habar Jeclo, orda gaadhi raaca, waxay sheegayaan soo eega. Iyagii bay xaalku xaalkaad moodaysa maha Gadabuursina kuwaa taqaanay maaha. Hadda caadi u dhegeysta, wax la qarin kara maaha, waa waaqac yaalla, odayaasha Gadabuursina ay ogyihiin. Xaalku xaalka aad ogtay maaha, waaqicuna waaqac aad ogtay maaha. Cadde Gude markii uu Ciro ku yidhi shan askari oo nala socday way dhinteen, afar kalena way dhinteen, sagaal askari baa maqan, ayuu Cireriyey maqana, ilaaladii baa la laayayaa. Gadabuursi bartii taaganyay, haddaan Gadabuursi sagaalka qof aanay aakhira u dirin, wallaahi bilaahi talahi, xataa Ciro iyo odayga Cimraantoona, Cadde Gude iyo odayga Cimraantoona muu dhegaysteen, xataa annaga nagamuu dhegaysanayno, waanu qaylinayna. Haddaba fiirso, waayo aniga de wuxuu islahaa gobolkii buu dhex fadhiyayo, dee una yogeyn aan gobolkii dhex fadhiyo. Marka aniga Gadabursi buu qoray, dee maca Ciisahan iminka Gadabursi ay qoraan Liibaan dhal adeeday sii Salaxley. War anigu waxa waaqacan ka hadlaya, anigu Ciise ma haysto, Ciise iyo Gadabursina laba ii siman weeyaan, oo anigu Liibaan Alcadaalan oo waaqacan ka hadlaa. Ciise oo dhan maasejiyo mudaharaad ay soo diraa, ha igu mudaharaadina ilmaadeeraya, waxaydan igu mudaharaadaynin. Anigu waxaan ka hadlayaa geopolitics, deegaan aan leedina idinkama qaadin, laakiin buuggu wuxuu ahaa jambal, ha iguna mudaharaadina. Haddaa maqlaysaa, idinkii Cirana waa wada socoteen, wax cad bay ahayd. Aniguna de Gadabursaan raacay, taasi manay cadaalad ahayn. Hadeeg, anigu Gadabursi ciyaalka waxaan samaystay dallado, kubado, dhalinyaro, waxna walaalayaal noo codeeya, kasoo hadha reer galbeedka la socoteen, dadka xulafada isla ahaydeen, dadkaa wada shaqaysan jirteen, annagaa reer wanaagsana, G36 baana la yidhaa, cadaaliyiin baana la yidhaahdaa, miyud yar gala, reer wanaagsan baanu nay.
Waa cadaalad.
Markuu i ceebeeyey haddaan raaco munaafiq baan noqonaya. Malaayiin dhallinyaraa oo Borama igu xidhnaa, oo diiwaangelinta ka shaqaynayay, oo ururka ka shaqaynayay, oo siyaasadda igala shaqaynayay, oo talada igala shaqaynayay, maalintay warafka qaateen ee dhulkoodii waran la geliyey, ma inaan idhahdo odaygu waa adeerkayba? Maya, ayay dhalay baa noqonaya beenaala munaafaqa. Eeg, way abaalgudkii ugu weynaa bay siiyeen. Kursigii Muuse iya igala riday, Gadaburse igala riday, beeshaydaan u ammaanay.